Idin jecel mahadcelin kulul oo qurux badan inaad rukuucaysid mana sujuudaysid. Waa maxay salaada?
الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda aan jecla meel baduka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamantay iyo gadooman salaan qaali ah ka timid qalbi idin jecel. Maanta waxaan jeclaysta waxay tahay inta aanan bilaabin su'aalaha aan ugu talagalay asxaabteeda aan jeclahay inaan u mahad celiyo, mahadcelin ka timid qalbi idin jecel, mahadcelin kulul oo qurux badan inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabteeda igala socota dhanka YouTube. Asxaabteeda igala socota dhanka YouTube waxay gaareen waxay tahay 40,000. Aad aad baa idinkugu mahad celinaya dhammaantiina qoraaladiina quruxda badan iyo mar walba sida aad su'aalaha ugu jawaabaysaan iyo sida aad ula socotaan iyo sida aad u like gareynaysaan. Aad aad baa idinkugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa waxay tahay sida halkan uu nagu kulmiyo inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Cumar ayaa wuxuu keenay waxay tahay fikrad ah in shanta su'aalood laga dhigo saddex su'aalood, dadka loo fududeeyo. Marka insha Allahu tacaala fikraddaas ayaan qaadan doonaa. Maanta waxaan jeclaysta waxay tahay saddex su'aalood in aan idinla wadaago. Waa kuma qofka ka jawaabi doona? Su-aasha ugu horeeya waxay tahay, waxaad sheegtaa waxay tahay magaca saxaabiga Abubakar bin Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Waa maxay magaciisa saxda ah? Su-aasha labaad waa, waxaad sheegtaa waxay tahay salaad aanan lahayn rukuuc iyo sujuud. Waa salaad ayaad tukanaysaa, ma rukuucaysid mana sujuudaysid. Waa maxay salaadaas? Su-aasha saddexaad waa, sawirkan si fiican u fiiri, maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay kusoo qor commentiga insha Allahu tacaala. Waa kuma qofka ka wada jawaabi doono saddexda su-aalood maalinta Jumcada insha Allahu tacaala aan sheegi doono qofka ku guulaystay iyo jawaabaha saddexdaas su-aalood insha Allahu tacaala. Ha iloobin inaad like garaysid, sidoo kale aad dhahay subscribe si aad ula socotid muuqaal walba cusub. Aad iyo aad baan kuu jeclay. Asalaamu calaykum.